Maanta waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka intiisa badanna aynu ku soo qaadanaynaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xuutiyiinta iyo weliba duqimaha Maraykanka oo ka geystay waddanka Yemen iyo macluumaadkaasi oo idil. Hanjabaad kulul oo ka soo baxday kooxda Xuutiyiinta ee Yemen.
Maxamed Cali Al Xuuti oo ka mid ah hogaamiyayaasha sarsare ee dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ee Yemen ayaa si kulul u cambaareeyey Maraykanka, isaga oo ku eedeeyey inuu wado, waa sida uu hadalka u yiriye, weeraro argagixiso oo ka dhan ah Yemen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Washington ay ku garab taagan tahay Israa'iil xasuuqa shacabka Gaza. Bayaan uu soo saaray Al Xuuti waxa uu ku yiri: "Weerarada Maraykanka ee Yemen waa ficilo argagixiso ah oo taageeraya hay-adda Israa'iil iyagoo xasuuqaya dadka Gaza. Ficilada argagixisada ah ee ka dhanka ah Yemen nagama hor istaagi doonaan inaan sii wadno taageerada aan u fidinayno Gaza." Hadalka Al-Xuuti ayaa muujinaya midnimada sii kordhaysa ee u dhexaysa Ansaar Allah iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Falastiiniyiinta xilli xiisadaha gobolka ay sii xoogeysanayaan. Hogaamiyuhu waxa uu dhaliilay doorka Maraykanka ee dagaalka Yemen, isaga oo ku eedeeyay inuu taageerayo siyaasadaha Israa'iil ee Bariga Dhexe. Bayaanka ayaa yimid xilli xaaladda bini'aadantinimo ee Yemen ay kasii darayso, iyadoo duqeymaha cirka iyo go'doonka ay kusii kordhinayaan dhibaatada malaayiin qof. Dhanka kale, hogaanka Ansaar Allah ayaa mar kale ku adkaystay sida ay uga go'an tahay taageerada qadiyadda Falastiiniyiinta, inkastoo ay gudaha Yemen ku wajahayaan caqabado adag. Hogaamiyaha xisbiga Israel Beiteinu Avigdor Lieberman ayaa ku baaqay in Israa'iil ay qaado tallaabooyin weerar oo ka dhan ah Yemen, isaga oo sheegay in habka difaaca loo bedelo dagaal toos ah. Lieberman oo hadal ka jeediyey shir jaraa'id ayaa yiri: "Waa inaan joojino sugidda gantaalka balastiga ee xiga oo aan qaadnaa tallaabooyin lagu bedelayo difaac weerar toos ah. Weerarka Yemen waa inuu noqdaa mid taxane ah oo beegsada dhammaan ilaha tamarta iyo dekedaha." Sidoo kale, Lieberman ayaa dhaliilay hogaanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, isaga oo ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo oo keliya sidii uu u ilaalin lahaa xulafadiisa siyaasadeed, halkii uu mudnaan siin lahaa arrimaha amniga iyo xaaladda maxaabiista. Lieberman ayaa sidoo kale soo jeediyey in heshiis ballaaran la gaaro oo horseedi kara sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'iil.
Waa tahay, isla wararka Yaman aynu ku sii soconne. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaarad dagaal oo ay leeyihiin lagu soo riday xeebaha Badda Cas, kadib markii si qaldan gantaal ugu dhuftay mid ka mid ah maraakiibtooda dagaalka ee ka howlgelaya aaggaasi. Diyaaraddan oo niiceedu u ahaa FA-18 ayaa qayb ka ahayd diyaaradihii xalay duqaynayay magaalooyinka ay ka taliyaan Xuutiyiinta ee waddanka Yaman, waxaana falkan lagu tilmaamay, waa si hadalka loo dhigay, dabsaar saaxiibtinimo. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM, waxaa lagu yidhi: labadii duuliye ee diyaaradda saarnaa kana mid ahaa ciidamada badda ee Maraykanka ayaa si nabad ah uga booday diyuuradda kadib markii gantaalku uu ku dhacay. Taliska dhexe ciidanka Maraykanku waxay sheegeen in markabka dagaal ee USS Gettysburg CG uu si kam ah ugu dhuftay diyaaraddan gantaal, waxaana la sheegay inay kasoo duushay markabka diyaaradaha xambaaraha ee USS Harry S. Truman, iyadoo wararkaasi ay ku darayaan in duuliyaashu si nabad ah loo badbaadiyey. Ha yeeshee, qiimaynta horedhac ah ayaa tilmaamaysa in mid ka mid ah labada duuli dhaawac fudud uu soo gaaray. Dhacdadan ma noqon mid ka dhalatay weerar cadow, ayaa lagu yidhi bayaanka, iyadoo la xusay in la samayn doono baaritaano dhammaystiran. Tan waxay muujinaysaa, ayaa la sheegayaa, halista ka jirta biyobadeedka Badda Cas, iyadoo sanadkii lasoo dhaafay ilaa iyo xilligan weeraro joogta ah xogaga Xuutiyiinta Yaman ay wadaan, iyagoo beegsanaya maraakiibta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo xulafadiisa, inkastoo aaggaasi ay ka howlgelayaan ciidamo Maraykan iyo Yurub isugu jira. Ciidanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegeen in habeennimadii xalay ay fuliyeen duqimo culus oo ay la beegsadeen xarumaha Xuutiyiinta ay leeyihiin. Taliska dhexe ciidanka Maraykankuna waxa uu ka gaabsaday nooca howlgalka. Inkastoo Maraykanku ay sheegteen in diyaaraddan si qalad ah ay u soo rideen, haddana ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta Yaman oo dhowr mar wacad ku maray inay beegsan doonaan diyaaradaha dagaalka iyo weliba maraakiibta ay leeyihiin ee gaaf wareegaya Badda Cas.
Mawlid, Arrinta diyaaradda haddii ay sidan u sheegeen Maraykanku, suurtagal ma tahay mase dhici kartaa inay soo rideen Xuutiyiinta?
Dhibca, ilaa hadda horta Xuutiyiinta war kama hayno. Sidayna barnaamijka ku xusnay, awood ma u leeyihiin haddii aynu isweydiino? Ilaa iyo hadda khubarada dhanka militarigu ma caddayn karaan awoodda xoogaga Xuutiyiinta ay u leeyihiin diyaaradda caynkana inay soo ridaan. Diyaaraddan waa mid ka mid a diyaaradaha ugu casirsan, waxayna u baahan tahay soo riditaankeeda in diyaaradaha kale oo dagaal lagu soo rido ama gantaallo casri ah. Marka loo badi maayo inta badan in xoogaga Xuutiyiintu diyaaraddan ay soo rideen, inkastoo aan ka warsugayn waxa ay yidhaahdaan. Haddii ay soo rideen, dabcan way sheegi doonaan. Hadda ka hor ma dhacda inay soo rideen diyaarada Maraykanku uu leeyahay? Haa, tanii markii uu bilowday dagaalkan ka socda Maraykanka Gaza, xoogaga Xuutiyiinta Yaman dhowr iyo toban diyaaradood oo Maraykanku leeyahay ayay soo rideen, laakiin ma ahayn diyaaradan oo kale. Waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 la yidhahdo. Laftigeedu diyaarad sahlan ma ahan, waa diyaarad laba shaqo qabata. Shaqada koowaad waxay tahay duqayn oo gantaalaha ku rakaban. Shaqada labaadna waxay tahay dhanka basaasnimada ama inay wax soo basaasto. Waana diyaarad runtii aad qaali u ah, $30 milyan ayay joogtaa. Waxaa la yidhahdaa Xuutiyiinta ilaa iyo hadda 300 oo milyan diyaarada ku dhow ayay Maraykanka ka soo rideen, gaar ahaan diyaaradan la yidhaahdo MQ-9. Marka meesha lagama saari karo Xuutiyiinta inay haystaan hub. Waxaynu ognahay inay shalay ku duqeeyeen magaalada Talaabiib gantaal nooca hypersonic ah oo guuxiisa ka dheereeya, kaas oo 11 daqiiqa gudahood ku soo gaaray Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Waadna garanaysaa masaafada ay isku jiraan, 2000 oo kilomitir ayay isku jiraan Yaman iyo Israa'iil. Marka waa suurtagal ayaa laleeyahay, laakiin ilaa hadda annagu waxaan haynaa xogta Maraykanka ka soo baxaysa oo sheegaya dabsaar saaxiibtinimo diyaaradda in lagu soo riday, si hadalka loo dhigay. Laakiin waxaynu ka warsugaynaa Xuutiyiintu dabcan marka ay falcayn karo kale ay sameeyaan, gaar ahaan markii ay soo ridi jireen diyaaradaha MQ-9, saacado kadib ama maalmo kadib ayay sheegan jireen inay soo rideen diyaaraddan. Laakiin xogta ahayna waxa weeyaan soo riditaanka diyaaraddan la soo riday oo Maraykanku ay sheeganayaan, Nimca.
Badanaa ma dhacdaa in sidaanoo kale loo soo rido diyaarad?
Way dhici kartaa. Diyaaradaha qaarkood waa lasoo ridi karaa. Gantaallo waxaa jira loogu talagalay. Hadda kahor waxaynu ognahay diyaaradda Ruushka uu leeyahay Turkigu inuu soo riday aan ognahay, oo diyaarad military waddanka Syria, arrintaasoo xitaa meel xun gaarsiisay xiisadda u dhexaysa labada dhinac. Laakiin awoodda Xuutiyiinta ilaa hadda inay diyaarad soo ridaan kalsooni weyn laguma qabo, sida khubaradu ay sheegayso. Laakiin ma beegsan karaa maraakiibta dagaalka? Haa, sababta waxay haystaan dhowr gantaal oo kala duwan, nooca balastiga, gantaalada cruiska. Weli waxay kaloo hadda samaysteen gantaallo garbaleh oo ah arrin mucjiso ah. Gantaalkan hypersonigana waa haystaan. Suurtagal ma tahay gantaal ay ridayeen diyaaradda inay ku dhacday? Waa suurtagal, laakiin ilaa hadda intaynu haynaa xogtaas weeyaan, inagoo ku salaynayna horay inay u soo rideen diyaaraddan MQ-9. Laakiin diyaaraddan kuwaas isku mid maahan. Diyaaraddan waxay leedahay matooro caadiya, halka MQ-9 ay tahay diyaarad drone oo keligeeda iswada. Marka waxaynu ka war sugaynaa waxa Xuutiyiinta arrintan ay ka yiraahdeen, laakiin khubaradu ilaa hadda waxay u badanayaan sida Maraykanku ay sheegeen inay dhab tahay, laakiin wax walba waa suurtagal ee Dhibca.
Arrintan maxay uga dhigan tahay howlgalka Maraykanka?
Diyaaraddan haddii Maraykanku xitaa ay soo rideen, waxay ku noqonaysaa cambaar wejiga kaga taal ama dharbaaxay ku noqonaysaa ama ceeb. Dadka badankiisa khubarada ah oo saaki ka hadlaya arrimaha markii aan eegay, intooda badan waxay lahaayeen waa suurtagal Maraykanku diyaaradda inuu soo riday. Waxaa laleeyahay cabsi ayaa keeni karta, sababta Xuutiyiintu maraakiibta ayay weeraraan. Marka waxaa laleeyahay waxaa suurtagala markabkan dagaal ee Maraykanka ee soo rida diyaaraddan in lagu soo weeraro diyaarada daroon ah, oo markaas dadkii hagayay gantaalada cabsi darteed xitaa ay kala garan waayeen diyaaradahooda dagaalka iyo tan Xuutiyiinta. Hadda ka hor warbixin baynu halkan ka sii daynay, daawadayaashana dabcan way xasuustaan. Saraakiil Maraykana waxay ka hadlayeen duqeymaha maraakiibta Maraykanka Xuutiyiintu ay u geysanayaan. Nin ka mida wuxuu yidhi, "Ma aanan haysan," buu yidhi, "fursad aan ku fakarno. Waxaan aragnay," buu yidhi, "diyaarad daroon ah oo afka noo saaran, yacni markabka soo geli rabta. Markaas ayaa waxaan ridnay," buu yidhi, "gantaal oo ku burburinay." Macnaheeda waxay tahay la kala garan mahayo diyaaradda Xuutiyiintu ay leeyihiin iyo tan Maraykanka, inkastoo ay kala yar yihiin oo diyaaradda diyaarad weyn ay tahay, laakiin Xuutiyiintuna diyaaradaha soo ridayaan ee ismiidaamiya waa diyaarada yar yar oo daroon ah. Waxaana kaloo ka warqabnaa Israa'iil iyo nidaamka difaaca ee Maraykanka dhowr mar in diyaaradaha Xuutiyiinta Ay ka gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil oo la arkay iyagoo dul taagan magaalada Tel Aviv oo qaraxyana ka geystay.